Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin: jabadda reer Khaatuma ayaa habeenkii xalay weerartay ciidamo ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood, waxaana laga soo warinayaa khasaare xoogan oo soo kala gaadhay labada dhinac, inkastoo aanan helin khasaaraha dhabta ah ee labada dhinac soo kala gaadhay. Dhanka kale, degmada Maxaaso oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayay xalay weerareen kooxda Al-Shabaab, waxayna ku weerareen qaraxyo waaweyn, taasi oo la jeedeen xildhibaan Jacfar iyo guddoomiyaha degmada Nuuxaas. Waxaa kaloo daawadayaal aan barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo Fahad Yaasiin oo hadda ka hor kusoo baxay xildhibaannimo laakiin ay ka xanibeen guddigii doorashada, ayaa sheegay gebi ahaanba inuu ka tanaasulay u tartamidda iyo weliba inuu hunguri kaga jiro ambaba uu kusoo laabto kursigaasi. Haddaba arrimaha ku gadaaminayo qodobada ka dambeeya inuu diiday iyo sirta loo ambaba shirqoolada ka dambeeya ayaan daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena ku faaqidi doona, waxaana barnaamijka la faaqidi doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno magaalada Maxaas, waxaa ka dhacay laba qarax oo aad u waaweyn, taasoo lala beegsanayay guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin ninka lagu magacaabo iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo hogaaminaya ciidamada beesha Mursade ee Maxaas ku sugan. Xaaladdu way adkaatay. Saaka aroornimadii ayayna qaraxyadaasi ay ku weerareen kooxda Al-Shabaab, ayaga ayaana sheegtay. Waxaana lagu weeraray qaraxyada mid ka hor waxaa lagu weeraray guriga Maxamed Abuukar Jacfar iyo saraakiil ka tirsan beesha Mursade ay ka degan yihiin magaalada Maxaas. Xildhibaan Jacfar uu ka maqnaa guriga markuu qaraxa dhacay, laakiin saraakiisha kale ee isla beesha Mursade ayaa dhibaato kasoo gaartay qaraxyo, dhimasho kasoo gaaray iyo dhaawac. Waxaa kaloo qarax asagana lagu weeraray guriga isagana gudoomiyaha Muumin oo lagu magacaabo degmada Maxaas gudoomiyaha ka isagana gurigiisa la weeraray, asagana qaraxaas uu ka badbaaday. Wuxuuna la hadlay idaacadda, wuxuuna sheegay in kooxihii wuxuushta ahaa ee Shabaabka ay soo weerareen ayna nabad qabaan, asaga iyo xildhibaan Jacfarba labadooda noola dalan lahaa. Shabaabka waxay qorsheynayaan, waxay kale weerar ka geysteen meel 30 kilomitr u jirta Maxaas. Markii ay qaraxyadu ay dhaceen kii dambe ayay waxay sameeyeen weerar, waxayna isku dayeen inay degmada Maxaas qabsadaan, laakiin taas way ku fashilmeen. Weerar aad u culus inay ciidamada dowladda kala hortageen. Waxay rabeen inay 30 kilomitr meel u jirto Maxaas ee dhanka Ceelbur ka xigto inay weerar ka soo qaadaan, halkaasna ay Maxaas ay ku qabsadaan, dhahaan dib ayaan Maxaas u qabsanay. Marka xaaladdu way ku adkaatay, weerar aad u culus ayay soo qaadeen oo labadaas qaraxna way sameeyeen, laakiin dagaalkii way ku guuldareysteen. Marka waxaa laleeyahay xildhibaan Jacfar iyo saraakiisha la socdo waxay qorsheynayeen dagaal lagu qaado deegaanka Wabxo iyo Ceelbuur, taasoo ay ka dhaqaaqi rabeen maanta ama berri inay dhaqaaqaan ayay rabeen. Waxay marka go-aan ku gaareen in la hakiyo si loo dilo xildhibaan Jacfar iyo ragga la socday saraakiisha ah, in qaraxa lagu dilo si uu u baaqdo weerarka lagu qaadi rabo Wabxo iyo Maxaas. Marka xaaladdu Wabxo iyo meesha la yidhaha Ceelbuur, marka halkaas ayay wax ka dhaceen, Faragodow. Xaaladuna way adkaatay. Hadda xildhibaan Jacfar weli warbaahinta lama hadlin, laakiin guriga uu ka maqnaa, laakiin degmada Maxaas ayuu ku sugnaa. Waxaa kaloo asagana Muumin asagana guriga wuu joogay, laakiin asaga dhibaato sooma gaarin. Laakiin 15 qofood ayaa ku dhimatay oo u badnaa askartii waardiyanaysa guryaha iyo saraakiisha ciidamada, wariyaal xataa meesha ah waa ku dhinteen. Xaaladuna weli waa sii socotaa. Waxaa laga yaabaa dad intaas ka badan inay ku dhinteen oo weli aan warbaahintu aysan helin. Marka hadda inta la xaqiijiyay waa dhaawac ilaa iyo dhowr iyo 30 ruux, ilaa iyo 15 qofood oo dhimasho ah, Faragodow.
Marka kooxda Al-Shabaab ma weerar dhanka baabuurta oo qaraxyo ay kasoo buuxiyeen baa mise weerar kale oo lugta ah oo ciidan ayaa la socday sida la sheegayo?
Maya Faragodow, ciidan lama soconin. Qaraxyadan labada gaari ee Maxaas ay ka diyaariyeen waxay u diyaariyeen guddoomiyaha degmada Maxaas ee Muumin in lagu dilo, midka labaadna lagu dilo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Labadooda guri ayaa lagu weeraray. Marka xildhibaan Jacfar guriga kuma sugnayn, wax yar ka hor ayuu ka baxay markuu qarax dhacay, laakiin ninka la yihahdo Muumin guriga uu ku sugnaa, inkastoo asagu qarax waxba kasoo gaarin, isla markiina idaacadda ula hadlay. Xildhibaan Jacfar asagu wax yar ka hor markuu ka baxay ayuu qaraxu dhacay. Meel ayaa la sheegay asagii rag kale inay isku raaceen oo quraac iyo waxbay u aadeen la leeyahay, rag dhalinyara oo kale oo saaxiibo ay yihiin israaceen, saas ayuu qarax ku dhacay. Marka isagana waxaa dad saraakiil oo isla beeshiisa ayaa dhibaato kasoo gaartay. Marka Shabaabku waxay baajinayeen weerar kale oo hadda ay rabeen in lagu qaado Wabxo iyo Ceelbur ayay baajinayeen, saas ayay raggan u laayeen, qaraxyadan ugu soo weerareen. Marka markii qaraxyadu ay dhaceen ay waxay ka diyaariyeen deegaan kale oo Maxaas kasii xageeya, ay waxay rabeen in weerar kusoo qaadaan, kadibna ay qabsadaan Maxaas oo weerar kusoo qaadaan. Marka Maxaas may soo gaarin, dagaalkii xagga ay kula galeen ayaa tuulada ay kula galeen ayaa weerar ku adkaaday, ciidamadana gurmad ayay fideen, halkaas ayaana Shabaabka lagu jabiyey. Laakiin waxay rabeen in raggan la dilo si uu u baaqdo dagaalka lagu qaadi rabo Ceelbuur. Waxaa kaloo la sheegayaa, Fargodow, in hadda xildhibaano fara badan iyo siyaasiyiin fara badan oo ku sugan degmada Maxaas ay hadda shir halkaas ku qabanayaan, mar dhowna warbaahinta ay la hadli doonaan. Ayadana wararkaas waxaa hadli doono kale xildhibaan Jacfar iyo ninkii leer Muumin oo mar labaad hadli doono. Ayadana wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa, Fargod.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba naga dhegeysanaya. Gooniyow, waxaa jira haddii aan kusii soconno in kursigii Fahad Yaasiin wararku sheegayaan inuu ka tanaasulay. Arrintan bal ku soco oo qaabka ayuu uga tanaasulay, maxaa jira? Ma Faarax Macalin baa loo wataa, ma hoos baa loo wada hadlay, qaabkii wuxuu dhaceen?
Kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waatuu ku fashilmay, marar badan oo isku dayay, mar intuu tagay Beledweyne oo soo qaatay, ka dambena guddiga doorashooyinka iyo Rooble iyo saxaabtiisa ku dhegeen. Waatii markii dambe kursiga saas uu ku banaanaaday, maagi ilaa hadda kor ayaa loo hayay. Laakiin shalay waxaa sagaal xubnood oo soo turxaan bixiyey ama guddi doorashooyin kumeel gaara ka ah diyaariyey ra-iisul wasaaraha Xamse Barre. Ka dambena waa lagu dhawaaqay ayagii. Marka doorashadii inay soo diyaariyaan la rajeynaya kursigaas iyo kursigii Mahad Salaad oo asagana xilkaas ka tegaya, maadaama oo taliyaha NISA uu yahay. Hoob 147 iyo Hoob 086, labadaas kursi ayaa la dooran doonaa. Marka kursiga ninka la yirahdo Mahad Salaad dhib asaas u weyn kama jiro, ninka kusoo baxayana waa la ogyahay, waa nin Dhami Jadiid ah. Laakiin kursiga hadda waxaa dhib ka jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka dadku waxay isweydiinayaan Fahad Yaasiin ma tartami doonaa mase wuu iska dayn doonaa? Marka Fahad Yaasiin wuxuu go-aan ku gaaray inuusan kursigaas u tartamin, maadaama asagoo ku guuleystay la dhaafiyey, Badbaado Qaranna ay dhaafisay kursigaas iyo Rooble. Hadda wuxuu go-aan ku gaaray inuusan u tartamin kursigaas oo banaanka uu ka joogo. Waxaana la rajeynayaa, sida wararka nagu soo gaarayaan, Faarax Cabdiqaadir inuu qaadan doono oo ah wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Marka Faarax Cabdiqaadir markii uu qaato kursigaas, waxaa lala baadigoobi doonaa in kursiga xildhibaan Sacdiya ay ku fadhiso. Sidaan wararkeena hore u sheegnaba, in xildhibaan Sacdiya meesha laga saaro, Faarax Cabdiqaadirna gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu noqdo, halkaasna Dhami Jadiid awoodooda ay ku muuqato. Saas ayaa la qorsheynayaa. Marka shakiga laga qabay in Fahad Yaasiin kursiga imaan doono, inuu tartami doono, inuu beeshiisa la xiriiri doono, waxyaabahaas o dhan meesha way ka baxeen. Wuxuu go-aan ku gaaray beeshiisa iyo raggii nabadoonada ah uu kula hadlay, wuxuuna u sheegay inuusan kursiga oo hadda xildhibaannimada uusan u tartamayn, diyaarna uusan u ahayn. Marka taas ayaa hadda waxaa laleeyahay soo baxday. Fahad Yaasiin afkiisa ayuu ka sheegay waxaa maadaama siyaasad isdiidan ee meesha ka jirto, asagana noloshiisa halis ay geli karto haddii magaalada Muqdisho uu kasoo dego, wuxuu go-aan ku gaaray inuusan waxba u tartamin kursigaas, banaankan uu ka joogo. Dad fara badan oo cadow ay yihiinna hadda kursiga ay haystaan oo weli Dhami Jadiid iyo Mahad Salaad iyo ka mid yihiin, oo weliba wax ku sheegay oo weerar ku qaaday oo dhahay Ikraan Tahliil dilkeed waxaa ka dambeeyey Rooble iyo Alcadaala iyo Mahad Salaad, maadaama uu dhahay raggaas oo cadow ay yihiin, maadaama ay ku sugan yihiin dalka, welibana xilal ay ka hayaan oo Alcadaala wasiir ku-xigeen ka yahay, ninkii la yidhaahdo sheeg Mahad Salaadna uu ka yahay taliyaha NISA, in asaga hadhow dhibaato la gaarsiiye ayuu ka baqay. Marka wuxuu ka tanaasulay xildhibaanimadii kursigaas oo banaanka ka noqdo ninka la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale haddaan aadno magaalada Laascaanood, xalay waxaa ka dhacay dagaal xoogan ay soo qaadeen reer Khaatumo. Dagaalkaasi khasaaraha uu geystay iyo xilliga uu dhacay, bal dagaalkaasi ku soco.
Magaaladaas Lascaanood waatii maalmihii lasoo dhaafa dagaal ay ka jireen. Xaaladdu waatay dhibaato fara badan ay ka jirtay, waa dad ilaa iyo dhowr iyo 20 qof ay ku dhinteen aan sheegayna wararkan horena ku sheegnay. Meeshii qulqulatooyinkii iyo shaqaaqadii weli way jirtaa. Xalay waxaa weerar soo qaaday ciidamo la magac baxay SSC, oo ciidamadaas oo lagu magacaabo ciidamada xoreynta Sool iyo Sanaag iyo Ceyn, sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Weerar ayayna ku qaadeen magaalada Lascaanood, waxayna weerar ku qaadeen saldhigyada magaalada ay ka joogaan nimanka la yihahdo ciidamada Somaliland, halkaasoo dagaal aada u culus oo ka dhacay 2 saacadood socday. Ugu dambeyntiina nimankii jabhaddii waa laga awood roonaaday, dib ayayna u carareen. Haddana waxaa la sheegayaa meel magaalada dhowr iyo toban kilomitr u jirto inay ku sugan yihiin oo haddana isku aruursanayeen. Marka magaalada Lascaanood waxay noqotay meel dagaal ujoog ah oo mar walba weeraradu ay ka dhacaan. Waxaa kaloo la sheegayaa ninka Muuse Biixi ahaa wuxuu go-aan ku gaaray inuu soo dhaweynayo dagaalka uu ku baaqay ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni, uuna diyaar u yahay mar walba hadday dagaal tahay inuu diyaar u yahay wax walba ay noqoto, anagoo isdifaacayno reer Somaliland haddaan nahay, dhulkeena iyo sharafteena anagoo difaacanayno, Saciid Cabdullaahi Deni oo dagaalka ku baaqday diyaar ayaa unaho yiri. Marka meeshaas waxaa ka jiro xaalad aada u culus. Waxaa kaloo la sheegaya ciidamo Jeneraal Morgan oo hogaaminayo oo fara badan ayagana inay ka yimaadeen dhankaas, oo hadda Buuhoodle ay ku sugan yihiin, halkaasoo iyadana leeyahay waxba isku aruursanaya ciidamo aada u fara badan oo kuwa Puntland iyo kuwo kale la sheegaya inay isku darsameen. Marka xaaladii ma wanaagsano, Laascaanoodna xaaladeedu waa dhibaato ayaa ka jirto. Meeshii waxaa umalaysaa hanjabaad in hawada laisku marinayo, meeshii dhedhexaadnimo iyo nabadoonnimo iyo akhyaarnimo iyo soomaalinimo lagu dhamayn lahaa, hadda nin walba meeshiisa ayuu ka hanjabaya. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu u hanjabay dad fara badan oo Soomaaliya, weliba wuxuu yidhi inta afka Soomaaliya ku hadasho ee soo taarget garaynayso ama soo weerarayso ama afka ku hayso Somaliland, dhammaantoodba diyaar ayuu shafka u dhigan doonaa. Marka Muuse Biixi Cabdi waxay u malaysaa nin dagaalka uu banaanka ka yahay oo u diyaar garoobo dagaal inuu yahay, way ka muuqataa.
Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo qolooyin kale ayaguna dagaalka u diyaar garooba jiro oo weliba hanjabaado hawada isku marinaya. Dad nabadoona iyo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo culimo ayagana waxaa jiro hanjabaado fara badan Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa hawada uu marinayo. Marka xaaladda Laascaanood halkaas ayay ku dambeysay. Habeen walbana waxay noqotay in dagaal iyo weerar ay ka dhacaan oo jabhadaha SSC iyo ama Khaatumo ay weerar joogta ay halkaas ka geystaan Fargodow. Wixii aan kasoo kordhano wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeenina inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.